Waxay dadka la kala carareen waxa waa dad. Laamigan wuxuu mugdi noqdo waxa.
Magaca Alle ayaa marka hore ku bilaabeynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa saxan tahay muuqaalkan kooban aad aragtay, waa joogtii xooganayd ee laga maqlay meelo badan oo magaalada ah, waxaana uu ahaa sida wararka laamaha amnigu ay xaqiijinayaan qarax uu sameeyey tabeelo weyn oo ku yaala Ceelasha Biyaha. Laakiin waxa ka dhashay iyo maaragta khasaaraha jira iyo xitaa warar kale oo barbar socda warkaas oo sheegaya in shirkadda Beco ay leedahay baalahan oo niman ay wax ku xireen ayaan kuu hayaa faahfaahinta. Balse dhacdo kale oo nuuceeda aynan horay u tabinin intiina nala socon jirtay oo qariib ah oo magaalada ka dhacday oo ku lug leeyahay askari ayaan hadda kuusoo gudbinayaa. Marka hore bal aan wada daawano warbixintan aan ku hayo. Waxaan kula wadaagayaa oo aan halkan u fadhiyaa dhacdo degdega oo hadda ka dhacday magaalada Muqdisho oo maanta ka duwan tii horey loo maqli jiray. Dhacdada askari ciidanka dowladda ka tirsan ayaa ku lug leh halka la yidhaahdo isgoyska Sambag oo dee dabcan gubta ah. Waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac. Maanta looma geysanin qof da'aadda dhalinyarada ah ama qof weyn ama haweeney. Maanta askari ciidanka booliiska ka tirsan ayaa waxa uu nafta ku dhaafiyey daqiiqado yar ka hor halkaasi wiil yar oo aad u yar, wuxuuna sidoo kale ku dhaawacay wiil kale. Labada caruur ee uu askarigan galaaftay ayaa la sheegay, sida dadka deegaanka ay warinayaan, inay aagga ku ciyaarayeen, askarigana uu dabcan rabay inuu ilmaha kale eriyo. Askariga horta gacantaa lagu hayaa, hase yeeshee xabadda wiil ka mid a ayuu ku dhuftay, kaas oo naf dhul aan la dhicin, halka kan kale loo qaaday mid ka mid a isbitaalada magaalada, halkaas oo xaalkiisa lagula tacaalayo, ilaahayna deg deg ha u bogsiiyo. Askariga markii la qabtay waxa uu sheegay saraakiishii isaga ka saraysay ee gacanta ku dhigtay in uu ciyaalka ku cabsi gelinayo qoriga, oo isaga oo sidaas ugu taagaya ay xabaddii ka fakatay, sidaasna ay wiil ka mid ah maaragtay u dishay, kan kaleetana ay dhaawacday. Marka dadka deegaanka waxay sheegayaan, weliba goobjoogayaasha ah, in hal xabad oo qorigiisa ka dhacday ay labada wiil isku dhex martay. Maxay xabad ka baxday qoriga askariga ayaa labada wiil isku dhex martay, halkaas oo ay sababtay midna inuu dhinto, midka kaleetana uu dhaawac noqday, kaas isbitaal ku jira hadda oo xaalkiisa lala tacaalayo. Askariga waxa uu ku jiraa gacanta dowladda. Ehelka wiilka oo aan la xiriiray markii aan connectionkooda helay ama taleefonkooda, waxay diideen gebi ahaanba xilligan inay ka hadlaan dhacdada, waxayse warkooda ay iigu soo koobeen inay sugayaan cadaalad, ninkana gacanta ee dowladda ugu jiro, ayna ku kalsoon yihiin nidaamka garsoorka dalka. Warkooda intaasuu kusoo xirmay. Aagga hadda maxaa ka taagan marka? Aagga falka uu ka dhacay waxaa la keenay ciidan aad u tiro badan. Dabcan ma howlaha ciidankay qayb ka tahay lama fahansan, laakiin baarisaa bilaabatay. Soomaaliya awal maysan lahaan jirin in marka meel uu fal ka dhaco in markii inta la xiro baaritaan dheer la geliyo, sida adduunka uu qabo oo ah siduu falka u dhacay la akhriyo. Hadda dabcan inay taas bilaabataa laga yaabaa, sababtoo goobtiyaaba la xiray, ciidan badan yimid, maaragtay waxaa la baarayaa bal aan ogaano sida wax u dhacay, miyaa ma dhibaatooyinkii kale ee meesha maaragtay askariga wuxuu sheegaya ma la taxqiiqin rabaa, xabadda qaabkay u baxday, sida ilmaha ugu dhacday, meeshay ku dhaceen, waxaas in la baarayo horumar kale waa iyada nafta marka si loo fiiriyo. Waxaan sugnaa biidni illahi alkariim waa in natiijo laga gaaro kiiskan, wixii kasoo kordha idinka u horeeya. Sida aad la socotiin, Ceelasha Biyaha waxaa laga maqlay dhawaq aad u xoogan. Dhawaqaasi ayaa dadka inta badan ay sheegeen inuu ahaa qarax. Qaraxa dabcan waxa uu ka dhashay, sida laamaha amniga xigashadoodu ay tahay, tabeelle ku yaala degmadaas ama deegaanka Ceelasha Biyaha oo qaybiyo guud ah oo weyn. Shirkadda Beeka ayaa iska leh dadka, laakiin shacabka waxay noo sheegeen in qaraxa uu ahaa wax meel lagu talaalay oo ama lagu dhejiyey oo sidaa uu qaraxa ku sameeyey, halka laamaha amnigu ay xaqiijinayaan in iskii uu u qarxay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Beco oo si hordhac ah aan ula xiriirin waxay sheegeen in iskii uu u qarxay bahalka, laakiin dad goobjoogayaal ahaa oo aag ka dhowaa waxay aad iyo aad 100% u leeyihiin qaraxa wax meesha lagu dhejiyey ayuu ahaa, sababtoo ah firarkii uu dhaliyey ayaa meelayaal badan oo tabeelaha ka muuqda. Korontada ayaa ka maqan Ceelasha Biyaha, Garas Baaley iyo qaybo ka mid a degmada Kaxdaba xilligan aan idinla hadleyno.
Waxay dadka la kala carareen waxa waa dad.
Wixii kasoo kordha idinka u horeeya warkan.
Ilaan wax khasaare kale intaas ka baxsan muusan geysan. Asalaamu calaykum. Ninkan dhalinyarada waxaa la yidhaahdaa Bashiir, wuxuuna nees ahaan caan ugu yahay Bashiir Buur Hakaba. Magaalada Baydhabo ayaa lagu dilay. Dilkiisa muusan geysanin qof Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in askari Etoobiyaan ah uu ninkan dhalinyarada ah xabado marna dhabarka uga dhuftay, markuu soo jeestayna qaybta hore uga dhuftay, halkaas oo uu ku geeriyooday. Bashiir waxa uu ka mid yahay askarta ku qoran madaxtooyada Koonfur Galbeed. Ninka falkan u geystay oo Etoobiyaan ah ayaa hadda xiran, laakiin falka inuu dhaco waxa uu ka dhashay, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen, in Bashiir iyo ninka Itoobiyaanka ah ee ilaalada ka mid ahaa ee ninkan dilay ay muran soo kala dhex galay. Murankaas oo ka bilowday Bashiir oo uu la socday wiil dhalinyaro ah oo aan dhar ciidanka gashnayn, islamarkaana qoriga isaga uu leeyahay garabka ugu surnaa. Kadibna waxaa la wariyey in askariga Itoobiyaanka ahi uu yidhi qof dhar ciidan aan gashnayn oo aan aqoonsi lahayn inuusan gudbi karin halkan, oo qofkan shacabka iska socda ee laakiin qoriga wata mamnuuc ka tahay inuu galo. Kadibna waxaa la wariyey in Bashiir uu qoriga ninka ka qaaday, isaga uu gashaday, siina socday markii muran yar uu dhashay. Isaga oo sii dhaqaaqaya ayaana la sheegay dhabarka in 3 xabadood looga dhuftay. Sidoo kalena markii uu soo yar jeesamaagay oo uu sii dhacayna uu xabado kale ku dhuftay. Ninkaas ayaa durbadiiba ciidanka ay ka falceliyeen, gacantana lagu dhigay. Hadda waxa uu ku jiraa gacanta laamaha amniga. Waxaa jira hubanti la'aan la xiriirta in ninka uu cadaalad mari doono, maadaama uu yahay askari Soomaali aan ahayn. Inkasta oo mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed qaar badan oo ka mid ah ay sheegeen, ama Soomaali ha noqdo ama jinni ha noqdo, in lama huraan ay tahay in cadaaladda uu hor istaago, Baydhabana sharci uu ka yaalo oo ah qofka qof dila in tiirka uun mooye meel kale xalkiis uusan ahayn, haddaanan laga xaltamin oo cafis uusan imaanin ama diyo. Waxaana hadda ninkan maxbuuska Itoobiyaanka ah uu ku xiran yahay gacanta saldhigga, wuxuu ku jiraa yidhahda gacanta saldhig ay maamulaan booliiska Koonfur Galbeed. Tuhunaa jira marka oo dadka ehelka marxuumka qaarkood ay nala wadaageen oo ay leeyihiin waxaa xan nagu soo gaaraysaa in qorsho kale uu jiro oo ah ninka in la badbaadiyo oo beritaba laga bixiyo meeshii muxuu ahaa uu ku jiray oo waddankiisa dib loogu celiyo, kadibna la yidhahdo ninkii waa la waayay. Aaday u adag tahay kiisaska noocan oo kale ah mostly marka oo qof ajnabiya oo weliba ciidannimo u jooga uu fal noocan ku dhaco in gudaha waddanka dhexdiisa ee lagu maxkamadeeyo ama dil toogasho kale loogu xukumo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxaana inta badan noqotaa in askarigaas ciqaabta uu ku qaato waddankiisa. Waxaynan ogeyn annaga oo aynan rabin inaan hadda ka hor dhacno sida uu kiiskan kusoo dhammaan doono, laakiin intaa horey u ogeyn Baydhabo falalka noocan oo kale ah hadduu dil dhaco waa la qaban jiray, qofka tiirkaa la horgeyn jiray. Aad iyo aad bay dadka reer Baydhabo hadda uga naxsan yihiin Bashiir oo dhalinyaro ahaa oo weliba dad kuwa firfircoon lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa, in asagoo waddankiisa dhex joogo Etoobiyaan waddan kale nin ka dhashay ah uu waddankiisii hooyo ku dhex dilay, taasoo runtii xanuunkeeda leh. Waxaanse rajaynaynaa Etoobiyaan ninkaa nafta dhaafiyey in cadaalad la marsiiyo, cadaaladdaas oo ehelka Bashiir ay aaminsan yihiin inay keliya noqon karto tiirka. Wixii kasoo baxa beriyaan u joognaa hadduu Ilahay karaal noqdo. Asalaamu calaykum.